Deegaanadii ama xarumihii baarlamaanka kusoo shaqeeyey ilaa muddadii baa la aasaasay baarlamaanka Puntland, xilligii Puntland la dhisay 2008-dii ilaa maanta. Run ahaantii asaaskii Puntland waxay ahayd meel banka ooda, sida Soomaaliya inta badan ka dhacdana dhulkii xarumihii dowladda waxaa ahayd dhul la buuxiyey oo dad shacab iska degay. Xarunta maamulkuna waxay noqotay Garoowe. Run ahaantii baarlamaanku meeshii u horreeyey oo hawl ku bilaabay, marka meel baarlamaanka u gaara ma ahayn. Waxay wax ka degeen maxkamaddii sare ee gobolka Nugaal meeshay ahaan jirtay, halkaa oo baarlamaanka laga siiyey hal xafiis oo keliya iyo hoolka xarunta maxkamadda sare, halkaa hoolkaa oo shirarka lagu qaban jiray. Xafiiskaas oo dhammaan xafiis u ahaa guddiga joogtada markaa shaqada ku jira iyo shaqaalaha golaha. Hoolkana xilliyadaas waxaa lagu shiray hoolka maxkamadda sare. 2001-dii wasiirka arrimaha gudaha markaa Puntland waxaa lagu wareegtada sharciyeysan lagu wareejiyey baarlamaanka Puntland qayb ahaan dhulkii wasaaraddii hore wakaaladii daaqa qaranka Soomaaliya oo xaruntan hadda golaha meeshay tahay ah qayb ka mid a, iyadoo dhinacyada xaggaasa guryaha ka dhisan yihiin ay isla xarunta ay ahayd. Laakiin baarlamaanka waxaa lagu wareejiyey intan hadda wareegga ee xarunta baarlamaanka ah. Waxaa ka dhisnaa xafiisyo aan badnayn oo ilaa shan lix xafiis, shan xafiis meelaha aan odhan karno, oo xafiisyo duug ah. Xafiisyadaa laftigooduna hal un baa laga qalabeeyey ama laba xafiis, oo xafiiska xogeyaha joogtada iyo maamulka ku wada shaqeeya iyo xafiiska guddoomiyaha. Dhinacaas oo hadda hoolkii hore laga dumiyo bannaanaydna 2001-dii ayaa baarlamaanka u soo wareegay xaruntan. Xilligaa waxaa la dhisay hoolkii kumeel gaarka ah oo halkaa laga dumiyey 2001-dii. Xafiisyadaas iyo hoolkaas baa baarlamaanka kusoo shaqaynayay muddo. Adigu wax badan baa laga bedbedelay intii lagu shaqaynayay hoolkaa hore laftiisa, oo gudihiisa wax badan baa laga qabtay. Kuraas baa dhowr goor laga bedelay ilaa markii ugu dambeeyey aad arki jirtay kuraastii ku rakibnayd oo fadhiga kuraas ku dhegan ahayd oo baarlamaanka xubnaha ay lahaayeen iyo qayb guddoonka ay ahayd iyo meesha xogeynta, meesha saxaafadda iyo adigu aad u habaysan bay ahayd. 2004-tii, 2008-dii baan ka wadaa, markii uu dhammaanayey maamulkii ka horreeyey, tartankii doorashada oo markaa la qabanayay, musharaxiintii u halgamaysay, u tartamaysay madaxweynenimada iyo ku-xigeennimada madaxweynaha ayaa musharax walba waxaa laga qaaday ninka madaxweyne u tartamayana lacag $5,000, ninkii u tartamayey madaxweyne ku-xigeenna 2,500. Lacagtaas waxaa loo qaybiyey laba qaybood: hawlihii doorashada xilligaa lagu jiray amnigooda iyo hawlihii doorashada qaabkii loo qabanayana kharash jeebaa looga dhigay. Wixii ka soo haray oo lacag adigu 50,000 ku dhowaadana baarlamaanku akoon gaar buu ku xidhay. Waxaa markaa dhacday inaanu ugu talagalay inaanu baarlamaanka, xafiisyada baarlamaanka lagu habeeyo, ama golaha laftiisa ayaa go'aanka isla gaaray in lagu dhiso xafiisyadii xarunta golaha wakiilada, oo xafiisyadan hadda aynu joogno oo ka kooban 11 xafiis iyo hoolkan hadda aynu fadhino, hoolka shirarka guddiga joogtada. Waxaa lagu dhisay lacagtaas golaha oo laga qaaday musharaxiintii tartankii doorashadii laba kun iyo January 2009 halkan ka dhacday. Intii kharashka u baxday maa intii ka soo hartay iyo lacag ugu soddon iyo dhowr noqonaysa oo hay'adda Aweeba oo baarlamaanka ay wada shaqayn leeyihiin ay ku kabtay. Fadhigii 26aad madaxweynaha Puntland oo dhiirigelisay markii uu aad ugu khushuucay sida baarlamaanku u xafitay hantidii yaray oo xilligaa uu helay iyo hawsha muuqato oo wax ku oolka oo lagu fuliyey, wuxuu ballan qaaday inuu hoolkii isaguna markaa ku meel gaarka ahaa uu hool casriya baarlamaanka loo sameeyo. Madaxweynuhu arrintaa uu ballan qaaday.
Taasoo xubnihii iyo madax guddiyeedyadii ay mar kasta dukumentiskii iyo waxqabadkii iyo riboortooyinka ay helayeen ay ku u wateen ama u shaqaynayeen si garab rarata ah. Alxamdu lilaah, maanta meel baarlamaanku ku shaqeeyo oo guddi walba xafiis u gaara Inkastoo wax naga dhidhiman yihiin ayaa maanta insha Allah diyaar noo ah. Xafiisyadaas, mudane madaxweyne, waxaa ku baxay dhaqaalo gaaraya 85,000 oo dollar, taasoo u kala baxday 47,000 ee lacagtii tartamayaashii musharaxiintii, haddii Alla idmo, lacagtii laga qaaday 47 ay ahayd. 35,000 waxaa noogu deeqay hay'adda Aweeba oo dhismahay gashay. Lacagtaa isugeyn $82,000 weeye. Kontraktigii aan gallay waxaa, madaxweyne, halkaa baaqi nooga ah $3,000. Qalabka xafiisyada yaalo, madaxweyne, aad soo aragtay, lix xafiis waxaa qalabka yaal oo kombiyuutaradii ka dhiman yihiin, laakiin xafiiskii iyo kuraastii ah waxaa noogu deeqay iyadana hay'adda Aweeba. Lixdaa xafiis ee qalabeyntooda waxaa ku baxay lacag ah $4,500. Dhismahaas waxaa ka howlgalay oo waday oo kontaraktiga qaatay Injineer Cabdulqaadir, oo aan halkan mahad gaara uga soo jeedinaya dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii iyo sida aan filayo wax ka gala maaha inaysa isaga wax badani ka soo gelin. Injineerkana mahaddaas ayaan u celinayaa. Mudane madaxweyne, ee baarlamanku wuxuu helay xafiisyadii meesha uu ku shaqayn lahaa maanta waa hayaa, alxamdu lilah. Waxaa kaar badan hadda nagu haya inaannu, madaxweyne, ka howlgallo dhismihii shirarka ee golaha wakiilada. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idamkii dhismahaas ka madaxweyne ahaan inaad usha u qabatid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kalfadhigan oo ku beegmay in maanta aan nasiib u helo inaan furo xafiisyadii Baarlamaanka Puntland, 11 xafiis oo quruxsan, dhismo quruxsan, lana ballaarin karo oo kor la geyn karo, in leegoo kale lagu dhisi karo. Aad iyo aad bay ii raaligelisay, maqsuud baana ka ahay. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka wanaagsan oo golaha baarlamaanka oo tashiishay wixii yaraayoo gacantooda soo galay iyo wixii kaleoo mucaawino u heleen, sida ay uga soo saareen dhismahaas maanta wanaagsan. Arrintaasu arrin cajaa'iba weeye, annagana xil weyn bayna saaraysaa. Waan iswaraysan doonaa, codsiga guddoomiyahana waa tixgelinaynaa meesha halka aan fadhino. Haddii Ilaahay idmo, iyaduna waa u ekaanaysaa dhowaan. Haddii shirkaanu xirmona waa bilaabaynaa insha Allah.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa ka ballan qaaday inuu dhisi doono hoolka. Doorashadiisii wixii ugu horreeyey, waxyaalihii ballanqaadadiisii uu maalintii doorashada ku galayna way ku jirtay. Dabadeedna maanta oo waxay u suurto gashay inuu maanta hoolka dhulka dhigo uuna sameeyo, isaga ayaa maalka bixin doona.
Kaasoo la bilaabay 2011-kii aakhirkiisii, waana kan hadda soconaya dhismihiisa aad soo aragtay. Waxaana fulinayay shirkadda Mubaarak Company ee dhismaha oo Injineer Cabdulqaadir qandaraaskaas shirkadaasaa la siiyey.
Injineer Cabdiqaadir Ciise Xaaji Cumar, waxaa tahay madaxa shirkadda Mubaarak Construction Company ama Mubaarak Group Construction. Injineer, waxaa nooga warbixisaa ugu horreyntii dhismaha hoolkan baarlamanka hadda aynu joogno, dumintiisii ilaa iyo wakhtiga aynu joogno.
Walaal, saad u jeedaanba meel fiican buu noo marayaa hadda. Dumintiisii iyo bilowgii waa ogeydeen, waa duubteen. Meeshan hool waxaa ku yiilay 15 mitir baalkii tarniga waa laga qaaday, waana la dumiyey dhammaantiis. Waxaana laga bilaabay guri shub ah oo balliciisu leegyahay 23 mitir, dherarkana ah 35 mitir ah.
Haddana heerku noo maraya waa heer dhammaystir ah oo aad u wanaagsan runtii, aanu ku faraxsannahay. Madaxweynuhuna waa yimi dhowr jeer, wuu arkay. Meel fiican bay noo maraysaa. Waxaan rabnaa inaan ka gaarsiino insha Allah shirka oo lagu qaban doono 15-ka Abril oo bishaan bisha soo socota 15-keeda.
Injineer, yaa maalgelinaya hoolkan?
Runtii madaxweynaha ayaa awal hore u ballan qaaday arrintan, isagaana isagaa mas-uuliyaddeeda iyo qaaday inuu dhiso. Speakerka iyo ciddii lamida iyo secretarygiisa iyo ciddii lamida. Dhankan waxaa isna ku yaala qaybta VIP da ama dadka kan ka yimi international community-ga ama cabinetka, minister of cabinetka ciddii ka mid ah, ama mediaha oo qaybtan dambe aan ugu talagalnay. Halkan sare hadda joogno waxa weye qaybtii publica, dadka publica gadaal bay ka soo gelayaan, waana ka xiraanayaan, way arkayaan, way maqlayaan inta kaleeto, laakiin way ka xiraanayaan oo gadaal bay ka soo gelayaan, securityga gadaal ku leeyahay. Marka qaybtan ayaga lagu talagalay dadka publica oo korjoogtada.
Naqshada noocana maxaa ku doorateen?
Naqshada noocan waa naqshad ku fiican dee parliamentary ahaan, hool weyn oo bahalkaysan, yani waa aragtaa, wuxuu leeyahay daaqadihii waaweyn oo badan, wuxuu leeyahay ventilationkii, waxaan u samaynaynaa nalkii iyo korontadii, marawxadihii, inta dherarka la ekeysiiyey hawada waa dad loogu talagalay, design loogu talagalay dad badan inuu qaado oo masalan diversion iyo dimension kala duwan ka yimi inay fariistaan meeshaan waa loogu talagalay. Marka waa dareemaysaa heightka la kiciyey, dherarkiisa inta la bixiyey, spanka inta la kala bixiyey, in loogu talagalo dad badan inuu qaadi karo oo ventilationkii iyo lightkii intaba loo la tixgeliyey.
Wuxuu ka kooban yahay hoolka oo loo samaynayo sida holalka casriga ee baarlamaanada. Wuxuu ka kooban yahay gidaarkii hore ee baarlamaanka oo dib kor hore loo qaaday lana kordhiyey, musqulo sidii madaxweynuhu ballan qaadayna marar badan madaxweynuhu kormeer buu ku sameeyey oo shalay ay ugu dambeysay 28-kii bisha markuu kasoo noqday Gaalkacyo halkan uu kormeer ku marayey. Hawshaas meel fiican bay maraysaa. Horumarka intaa leegna waxaa keenay macnaha dadaalka golaha wakiiladu u galay sidii loo horumarin lahaa meelaha xarumaha xarunta golaha wakiilada. Marka saadada kaga weydiisay heerarkii ay soo martay xarunta golaha wakiilada iyo si usoo shaqaynaysay, waxaan sidaan sheegay golaha wakiilada dadaal uu sameeyey iyo golaha xukuumadda, sida madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo arrintaas xil weyn iska saaray. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa iyo golihiisa xukuumaddaba. Fadhiyada ka dambeeya fadhiyadaasna ay noqon doonaan in baarlamaanka ku jiro meel ku habboon, taasoo madaxweynuhu isla markii la soo gaaray bishii August fadhiga dhammaadkiisiiba uu arrintaa fuliyey, lana bilaabay in la dumiyo hoolkii kumeelgaarka ahaa. Oktoobarna la bilaabay dhismihii ee hoolka cusub ee hadda aad aragtaan hawshiisu socoto, kaasoo aanu hadda maraya meel gebagebe ah, laguma wado inuu dhammaado ugu dambayn 10-ka bisha afraad ee 2012, iyadoo laga yaabo in waxyaalaha yaryar oo farsamooyin hoose ay dhinmaan oo noqon doona qaabkii fadhiga iyo waxaas, laakiin dhismihii guud ahaan uu dhammaanayo 10-ka Abril 2012. Arrintaasna waa ballanqaadkii madaxweynaha oo dhaboobay iyo riyadii baarlamaanka oo iyada laftigoodu noqotay mid dhab ah kadib markii muddo ay ku soo jireen ay ku soo wadeen hawshaa adag ay u hayeen ummadda Puntland. Meel kolley la odhan karo si ku meel gaara bay ahayd, laakiin ma ahay meel ku habboon ama u qalantay in baarlamaanku shaqada ku qabto. Xafiisyadan hadda aynu dul taagannahay oo markii Sidii aan hore ku soo sheegnay, lacagtii laga qaaday musharaxiintii sanadkii 2009 Janawari iyo lacag ay ku kabtay hay-adda AWEPA lagu fuliyey oo shub ah. Bishan sarena aan ka rajeynayno in xafiisyo kale baarlamaanku yeesho iyo howlo kale oo baarlamaanka lagu qabto. Hawshaasoo dhan labada qandaraasoo waxaa fuliyey shirkadda Mubaarak oo madax ka yahay Injineer Cabdulqaadir. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa xogayaha guud ee golaha wakiilada oo isna halkan ereye kaga darsan doona.
Hawshaas wixii warbixina ku saabsanaa wuu inoo jeediyey. Dhisidda awoodda aqooneed ee shaqaalaha iyo xildhibaanada, waxaan malaynayaa daar la dhisa waxaa ka muhiimsan qof la dhisa. Wax fara badan oo aqoonta ah yaa halkan muddada kordhay. Waxaa uguna muhiimsan sida maadaama ay shuruuc ku jiraan samaynteeda in sharci munaasab ah oo ka turjumaya wadciga iyo bulshada markaa lagu dhaqayo sidii loo dejin lahaa wax fudud maaha. Waxaanu isla markii waxaan xusi karaa waxaanu xidhiidh la samaynay hay-adda Maraykan oo la yihahdo NDI oo ka shaqaysa dimuqraadiyadda oo la yihahdo National Democratic Institute. Aad iyo aad bay hay-addaasi muddo sanad ah iyo tababar waday.
Mudanayaal, waxaynu maanta halkaan isugu nimid siminaar ku saabsan qaabka baarlamaanku u shaqeeyo, guddiyadiisu u shaqeeyaan, baarlamaan weynaha ay riboortka ugu gudbiyaan.
Speaker Abdulrashid just said we are here for a meeting that explores the way Parliament works, the way legislative bodies, committees work.
Siminaarkaas waxaa u qabtay xubnaha baarlamaanka khubaro ka socota hay-adda NDI howlana hay-adda inaan wada shaqayno oo si siminaarkan ka qodo dheer aan u wada shaqayno mustaqbalka, baarlamaankana ay wax la qabtaan ayaan ku ballansannahay. Hawshaana waa hawl bilow ah. Programkan hadda maanta aynu u fadhino waxaa hogaaminaya oo manager ka ah Edmund, waa ninkaan midigtayda fadhiya.
Allow me to introduce the NDI team who put together this workshop. It's being led by Edmond Efendia, Senior Program Manager for Legislative Programs.
Si gaara wuxuu u qaabilsan yahay ee baarlamaanka iyo la shaqayntiisa. Waa ninka hay-adda gaar ahaan asagu inagu xiran. Mrs Hodan Cabdulaahi Axmed, gabadha halkaa fadhi. Waxaa kaloo inala jooga gabadhaas Cecilia la yidhaahdo. Cecilia qaybta fulinta ayay ayadu mafahmaysa u socotaa, barnaamijkeeduna ku jahaysan. Mr Paul oo ninka halkaa fadhiya asna NDI ka socda, waa general advisor weeye oo NDI ka socda. Loo kala kici mayo wixii macluumaada oo qoladaani ay wado oo innaga shaqadeenna iyo mas-uuliyaddeenna ku saabsan. Waxaan codsanayaa sida ugu habboon inaynu ugala haro, inay hawsheennu u badato waxaa laynoo sheegayo, macluumaadka laynoo soo gudbinaya qaadashadooda. Insha Allahu su-aalaheennana aynu aada u xadidno, waayo su-aaluhu waxayna ka hor istaagi lahaayeen casharo badan oo qaadan lahaa. Waxaan haynayaa shirkuna waa siminaarkuna waa inoo furan yahay.
And the speaker has formally opened the session.
Iyo tababar waday haddeer xogay waa ka naga kala go'ay, laakiin waxaa si uga wada faa'iidaystay marar kala duwan xildhibaanada badidooda iyo shaqaalaha intooda xafiisyada qaabilsan baa aad uga faa'iiday. Taas waa mid. Waxaa kaloo jiray hay-ad la yidhahda AWEPA oo Midowda Yurub ay ka dhisan oo xidhiidhisa baarlamaanada Yurub iyo Africa. Waxay ahayd hay-ad markii ugu horreysay xildhibaano Midowda Yurub iyo ay asaaseen iyagoo la dagaalamaya midabtakoorka ka jiri jiray Koonfur Afrika. Markii dambena waxay noqotay hay-ad isku xidha baarlamaanada Yurub iyo kuwa Africa. Innaga waxay shaqo nala bilowday 2010-kii. Waa hay-addii dhismaha kan aynu hadda joogno ku dartay 35,000 ee lagu dhammaystiray xafiisyada.
Iyo 5,000 lacag ku dhow oo ah qalabayn qaybaha ka mid a xafiiska. Tababaradeedu ilaa 2010-kii siday u soo bilowdeen ilaa haddeer.
How members of parliament should behave. Okay? Three readings. It has come from either member of parliament or a committee. At this stage, then the minister responsible takes it over.
To the speaker. So what kind of actions they do? Because when they see the speaker is in favor to our ministry, and then those who will be elapsed, so what they do the next step?
Waxaan salaamayaa golaha wakiilada iyo golaha iyo shaqaalaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa khubarada ka yimi Uganda, workshopkan oo baahida weyn ee aan u qabnay noo fuliyey, labadaas macallin oo la kala yidhaahdo Carlos Culture iyo Babe Warmire, oo hadda ka horna runtii tababaro fiican nooga qabtay, halkaan ka qabtay, waayo aragna u ah qaabka baarlamaanka u dhisan yahay, waxyaalo badan oo ballaaran oo runtii ahamiyad weyn nool u leh shaqaalaha iyo golaha baarlamaankaba bay noo soo jeediyeen. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa AWEPA, hay-addii daa'ima nala daba taagnayd inay fikrado buuxa naga siiso qaabka baarlamaanada adduunka u shaqeeyaan ama siday ay u kale qaab duwan yihiin baarlamaanada caalamka. Workshopkan runtii ahamiyaddiisa buu lahaa. Waxaan hadda aan anagu aan u mahadnaqaynaa labadii macallin iyo AWEPA iyo Xasano facilitatorka ahaa oo si fiican loogu turjumayo luqada markaas lagu wada fikradaha isku dhaafsanayay. Mar labaad baan haddaas u celinaya dhammaan labadii macallin iyo Xasanba, golaha baarlamaanka iyo golaha shaqaalahaba, xubnaha shaqaalahana sidii fiicnayd ee doodaha fiican oo sida foojignaanta leh ay uga qayb galeen workshopkan, ay si buuxa ahamiyadda u siiyeenna aad baan u mahadinaya, ugu mahadinaya. Intaas waxaan filayaa inay gunaanadkeeda ku habboon lahayd inaan markaas kusoo xirano, waana mahadsantihin.
Macallimiinta AWEPA, bahda saxaafadda, agaasimaha guud ee baarlamaanka, shaqaalaha baarlamaanka, guddoomiye, maanta waxaan jecel lahay inaan xafladdan uga faa'iidaysano anigoo ku hadlaya magaca codka hay-adda AWEPA, anigoo ah la taliyaha AWEPA, inaan ku wareejino agaasimaha guud ee baarlamaanka, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, qalab tababarka loogu talagalay shaqaalaha oo dhan. Qalabkuna hor yaallo kombyuutaradaas laptopyada ah si dardar loo geliyo shaqaalaha habsami u shaqeynta baarlamaanka, inay ribooradooda iyo waxooda ay si casri ah uga adeegaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo madasha yar, anigoo hadalka badanayn, Mudane Ismaaciil, agaasimaha guud.
Waxaa maanta xogayaha golaha wakiilada saa arkayseenba uu la wareegay sideed laptop oo golaha wakiilada ay u deeqday hay-adda AWEPA. Ma aha markii koowaad oo AWEPA ay gacan ka geysato arrimaha golaha wakiilada. Sida aad la socotaan, waxay lacag deeqa hadda ka hor ugu deeqday dhismaha xafiisyada. Gacantaani waa tii labaad oo kombiyuutarada ah, marka laga reebo arrimaha tababarada iyo capacity buildingka iyo qalabka xafiisyada iyo kuraas fara badan. Waxaan u malaynayaa waa gacantii saddexaad oo AWEPA ay deeq soo gaarsiiso golaha wakiilada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay wada shaqaynta qiimaha badan ee naga dhaxaysa annaga iyo hay-addaas. Insha Allahu wixii inta ka dambeeyana wixii wada shaqayna insha Allah waa dardargelin doonaa. Waxaan rabnaa hadda in shaqaalaha golaha wakiilada iyo xubno ka tirsan MPska ama baarlamaanka Ee tababar kombiyuutarka ah inay ku galaan sideedda laptop, wixii tababaraana way naga anfacayaan, wixii shaqo golaha wakiilada oo baahi kombiyuutar ku xiranna hadda waa naga anfacayaa. Aada iyo aad baan una soo dhaweynaya ugana mahadcelinaya. Wabillahi towfiiq.
Way jirtay mar ninkii hawsha ka ahaa project managerka xaaskiisii in Gaalkacyo lagu afduubay, naga kala go'day, laakiin waxaan rajaynayaa haddeer dhaqso hawshii usoo bilaabaysaa. Labadaas way jiraan. Waxaa jiri jiray oo kale in tababaro kooban oo sidaa dee dowladdaba ay uga wadi jireen, hay'adaha kaleba oo ay hay'ado kala duwan bixiyaan, UNDP ku jirto. Waxaa kaloo jira oo aqoonta shaqaaluhu kusii dhismay iyo baarlamanku dad iskood u galay Jaamacadda Bariga Africa oo kale, qaar aanu annagu taageero ilaa 2009-kii ilaa haddeer wada jaamacadda gabagaba ay u tahay baa jira. Kuwa ku biiray 2011-ka aanu taageero shaqaalaha ka mid ah jira. Anyhow, aqoomaha si dadban iyo si toosaba waa loo helaa. Waxaa jira koorsooyin online ah oo matalanba waddanka la yidhaahdo Netherland oo kale iyo ma garanaysaa waddamo saas oo kale ah, dee koorsooyin baa jira layskala xidho online oo dadku dhallinyarada iyo dadka yaryari IT-gay ka faa'iidaystaan. Adigu aqoontu way wada furtaa. Marka qofku arko qof wax baranaya, tartan baa imaanaya. Bini aadamka waxbaa la tusaa, marka wax la tusana dee qofku wax weeye tartan buu gelayaa si uusan meesha ugu hadhin. Inaha weeyaan meelahan kuu sheegaya. Waxaan rajaynayaa fursado cusub iyo ilo hor leh inaanu raadinno haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa weeyaan meelaha tababarka laga helo. Raxmaan raxiim. Agaasimaha maamulka golaha wakiiladu Cali Axmed Daahir warbixintii uu bixiyey waxay la xidhiidhay kalfadhigii 26aad. Anigu aan shaqo ugu jiray, ugu maqnaa Uganda, laakiin hawsha socotay aan ka warhayey. Hawshaas wixii warbixina ku saabsanaa wuu inoo jeediyey. Waad arkayseen ballanqaadkii madaxweynaha iyadoo lagu taagan yahay waa la dumiyey hoolkii, dhismihiisina maanta meel gabagaba ah buu marayaa. Qorshaha ugu muhiimsana hadda socdaana waxa weeyaan sidii ergooyinka ansixinaya dastuurka ay shirka 15-ka bisha la filayo inuu halka ka dhaco ay ugu gutaan hawshooda. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay hawshaasi sidaa u fuli doonto.
Dowladda Puntland qofku muwaadinimada uu kasbanayo, qaybna uu u dhashay, midna uu kasbanayo. Maadaama ay saas tahay oo Puntlandnimada waxa kasbanayo oo qof u dhashay ay tahay, xaaska ajnabiga ma soo gelaya madaxweyne haddii nin ka qabo Soomaalida kale?
Ajnabiga waxa weeyaan qodobku saas uu qoran inta uu xilka hayo saa u jeeday muwaadin Soomaaliya ajnabi ma aqoonsan karo, jinsiyad guud oo Soomaalida oo dhan ka dhaxaynaysa ayaa jirta. Laakiin waxa keliya tan loo kala soocaysa waxa weeye doorashada gudaheenna iyo wixii xaquuqaad ahaa ee inaga gudaheena inay dhex maran. Qodobka uguma dhigi karo ajnabiga, laakiin ajnabi waa sax si u qoran yahay, ma guursan karo inta uu xilka hayo.
Madaxweynuhu wuxuu soo saaraa xeerka xaalad degdeg ah Inaan naga shaabsan laga rajeynaya.
Qodobka kale ee walaalkay ka hadlay waxaa ka mid ah xaaladda degdega ah. Xaaladda degdega ee qayb golaha wakiilada awoodihiisa ay ka hadlasay wuu faahfaahsan yahay. Haddii 30-kaa beri ay ogolaadaan, dhibaatadii xaaladda degdega loo soo rogay ay jirto, waxaa kordhin kara macnihii waxaa la xadidayaa xukuumaddu inaanay iyadu xaalad degdega iska wadan karin. 30 beri ka badan xukuumaddu xaalad degdega ma soo rogi karto, laakiin 30-kaa beri ay soo jeedisana golaha wakiilada ka ansixinaysaa. Haddii wakti dheeraada loo baahdana isla golaha baa.
Xuquuqda aadanaha, human rights defenderska, in laga dhigo Puntland Human Rights Commission oo uu ka yeeqase waa kala soo jeedin. Midda kale, wuxuu waa inay isdheeli tiraan haddii dowladdii iyadu magacaabayso dadka issharaxaya, qaabkee ku imaanaysantiin? Asalaamu calaykum.
Inaynu soo gabagabayno maanta, aynu codkiina aynu qaadno, berrina aynu ansixino. Ta kale, xisbiyada siyaasadeed waxaa weeyaan dadka saddexda xisbi in ay laga qaado lacag meel dhig ah oo ugu yaraan ugu badnaan noqonaysa 80,000, ugu yaraanna 50,000. Taasaan ku dar lahaa xisbiyada siyaasadeed laga qaaday.
Iyo xikmada. The member, the commission, I would like to the commissioner.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wafdiga dowladda federaalka kumeelgaarka ay hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, madaxda dowladda, marti sharafta beesha caalamka ka kooban, UN-ka, EU delegation ka yimi iyo safaarado badan oo reer Yurub ka yimi iyo Ethiopia intaba, isimada, madax dhaqameedyada kale, marti sharafta kale, ergada ka soo qayb gashay shirka, dhammaantiinna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. I would like to welcome the delegate from the Transitional Federal Government, the Vice Prime Minister, the delegation from the United Nations, delegation from the UN, EU, the ambassadors from Ethiopia and other countries, and I would like to salute you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan maanta ka marakacayaa, aan loogu faraxsanahay inay maanta halkan ka dhacdo goobtan weyn oo shirweynaha dowladda Puntland dadkeedu ku go'aansaday inuu u codeeyo, ansixiyo dastuurkii ay 14 sano muddo ah 3 bilood ka dhiman tahay si meel gaara ay u wadeen. Ayaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu halkan ka dhaco goobtan loogu codeeyey. Aad baan uga mahadcelinayaa ergada.
Kadib markii aftidii loo qaaday dastuurka ee ansixiyeen xubnihii laga soo xoray gobollada Puntland, waxaa xigay uu istaagay dib shirkaddii ay u bilowdo, wuxuuna soo maray maraaxil badan, shaqo badan oo culus baa la qabtay sida haddaba aad u jeedid. Maantana waxaynu joognaa kalfadhigii 28aad furitaankiisii oo ah maanta ay tahay 15-ka Juun inuu furmay ahayd golaha, laakiin waxaa xidhay maalin Jimca oo ah maalin fasax ama maalin nasasho. Insha Allahu berri oo Sabti 16-na ayaynu maanta u taagannahay sidii loogu furi lahaa howlkan, warow ay shaqo badan ay ahayd in la qabato, wakhtigu iyo shaqada culeyskeeda iyo wakhtiga oo aan isu dhigin darteed, misena si kumeel gaar ah iyo berri haddii Ilaahay baarlamaanka loogu furayaa shaqada. Wixii la qaban karana waa la qabanayaa ilaa maanta oo ay tahay 15-ka bisha Jimcaha. Waad aragtaa labadii gelina Jimcaha waa la shaqaynayaa. Ilaahay iidanka waxaan rajaynayaa Beri oo sabta 16 inuu kalfadhigii 28aad ku furmo golaha oo ku soo noqday fadhigiisii hore, walow weli ay harsan tahay habkii standardkii la doonayay uu ka hooseeyo, misena laydankii waxaan rajaynaynaa 2012 intaana dhammaan qorshihii loogu talagalay in la gaadho oo ah kuraas aad u wanaagsan, qof walba hortiisa uu ka helayo codka markuu u baahdo inuu bixiyo jawaab. Waan rajaynaynaa inankaana sanad kale dhammaan inaan ku guulaysano. Haddana waxaanu dib u xidhannay ama ku shaqaynaa, sidaad aragtid, qalabkii hore aan ku shaqayn jiray. Kulliisu aad iyo aad standard ahaan u wanaagsan yahay, laakiin ma gaadho ama uma dhowaa meesha aanu higsanayno.
Kadib golaha wakiiladu wuxuu ku howlgalay hoolka cusub oo laga hirgeliyey xarunta golaha wakiilada, waxaana halkaa ku qabsoomay kalfadhigii 28aad ee golaha wakiilada bishii lixaad 2012.
Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dheergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabiro, xubnayahow garaad xume geeridooda jecelyo.
Ilaa toddoba xubnood oo hadda Puntland gudaheeda ku sugan, waxayna maanta isugu ay tahay 16-ka Juun oo ah maalin Sabti ah.
Marti sharafka nagala soo qayb gashay kalfadhigan 28aad ee golaha wakiilada. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baahdo ee sidadu ahayd ee mudana madaxweyne ee golaha wakiilada waxaa jooga oo maanta xaadir oo kalfadhiga furitaanka inala jooga, sida xogayuu warbixinta ku bixiyey, 54 mudane ee dadka cudurdaar kale oo xanuunka nooga baqani ma tiro badna. Ayagana Ilaah waxaan u weydiinaynaa Ilaah inuu caafimaad siiyo si ay hawsha ummadda loo hayo noogala soo qayb galaan. Khudbadii dastuuriga ahayd ee aad ku lahayd inaad ka soo jeedisid insha Allahu, waana kugu soo dhoweynayaa microphone.
Guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha xukuumadda, golaha garsoorka, madaxda dhaqanka, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee ka soo qayb galay, assalaamu calaykum.
Innagoo ku qabanayna hoolankan aynu dhowaan dhisnay, maantana aynu furnay, looguna talagalay in lagu qabto. Waxaan dhammaanteed inoo rajeynayaa guul iyo horumar. Ugu dambayntiina waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo in uu noo furan yahay shirkii 28aad ee golaha wakiilada ee dowladda.
Mudanayaal, waxaa inoo furan
Puntland dhismihii hore xafiisyadana iyadoo lacagta ku kabtay qayb ka mid ah oo ilaa dhowr iyo 30,000 oo dollara. Qaybta kore ee xafiisyada ayay waxay ka bilowday January 2013 dhismo library ama maktabad waxaa loo yaqaano golaha wakiilada uu isticmaali doono, iyo dhismo kale oo laba xafiis iyo meel cafeteria ah oo baarlamaanku isticmaali doono. Taasoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa gudoomiyuhu u sheegay, waxaynu interfaalo yar dhex gelinay shaqadii kalfadhiga 29aad golaha wakiilada ku jiray, weliba xiriiri ah in la qadariyo shirkadda Mubaarak Construction Company oo dhistay dhismaha quruxda badan aad dhex fadhino aad aragtaan oo bilaa tiirarka ah, iyo qaybta maamulka xafiisyada oo yar halkaa kasii jeeda. Shaqadaas ay qabteen baan jeclaysanay maanta in laguna soo dhaweeyo loogana mahadnaqo, haddii Ilaahay yidhaahdana abaalmarino inay ugu heliyaan shaqadeedii ama sidii ay noogu socoto. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddeer gudoomiyaha arrimaha golaha Siciid Muuse oo ah dadkii maskaxda laga geliyey barnaamijkan inuu sidaa uu hadal yahay u filo. Axmed, kusoo dhawow.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaynu joogno golihii baarlamaanka oo dhismihiisii cusbaa uu dhammaaday, muddana aan ku shaqaysanaynay, inkastoo howlo joogtaa laga hayay, laakiin ay maanta dhacayso xafladdii loo qabanayay gabagabaynteeda iyo sagootinta shirkaddii ee gacanta ku haysa. Mudanaya.
Taasoo ay dhammaanteedba lacagtaa ay ku deeqday ama ay bixisay hay'adda Aweeba, ayna hirgelisay shirkadda Mubaarak ee hore u dhistay xarunta, qeybaha kale ee dhismayaasha xarunta sida hoolka iyo xafiisyada oo qandaraaska iyadu qaadatay. Waxaana xariga ka jaray bishii lixaad kalfadhigii 30aad ee golaha wakiiladu yeesho bishii lixaad 2013 madaxweyne ku-xigeenka Jenaraal loo wajihi lahaa mar haddii dimuqraadiyiintii ay socon weyday. Waxaana guddi ay soo jeediyeen in lagu noqdo habeeleedkii.
Shuruucda waa lagu howlgalay. Waxaa la furay nidaamkii tartanka ururada siyaasadeed ee xisbiyada u gudbi lahaa. Waxaana dhismay oo la sharciyeeyey ilaa lix urur siyaasadeed baa la sharciyeeyey. Kadibna waxaa la isu diyaariyey in la abaabulo doorashooyin kii golayaasha deegaanka, iyadoo loo asteeyey bisha Luulyo 15-keedii 2013. Doorashooyinka iyaga ah markii loo howlgalay waxaa ka hor yimid caqabado amniga wax u dhimaya. Caqabadahaasi markii ay ka hor yimaadeen, dowladdu iyadoo ilaalinaysa nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida guud ee Puntland, waxay qaadatay go'aan ah in la hakiyo. Go'aankaas haddii la hakiyey kadib, hakintaas waxaa lagama maarmaan ah in la helo wixii beddelkeeda noqon lahaa, maadaama uu dhow yahay xilliga golayaasha dowladda waqti kooban oo ka haray. Iyadoo ay sidaa tahay, doorashadina hakatay, waxaa lagama maarmaan ah in meel loo jiheeyo qaabkii wax lagu dooran lahaa, sidii wax lagu dooran lahaa. Waayo dalku muddadaas haddii golayaasha markooda dhammaaday, dalku dowlad la'aan ma noqon karayo, oo gaar bannaan meesha inuu yimaado ayaa la diidaya. Haddii aan wax la samayna, dowladnimadu jiri mayso, dastuurkuna jiri mayo. Arrimahaas oo dhan wadatashi dheer kadib, waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo.
Sharciyadii hawshaa lagu meelmarin lahaa golaha wakiiladuna uu sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaa la diyaariyey lifaaq saddexaad ee dastuurka, kaasoo ka kooban qodobo kala duwan, tilmaamayana sidii marxaladda iyada looga gudbi lahaa. Haddaba si hawshaas qaybteeda kale ugu dhammaystiro iyo akhriskeedaba, waxaan ku wareejinayaa Xildhibaan Saadiq.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha guddiga arrimaha shuruuca ay soo sheegeen, inagu barnaamijkaynu wadnay dastuurku jireynayo oo ah in golayaasha dowladda ee soo socda inay xilliga soo socda ku yimaadeen doorashooyin toos ah. Dastuurkan hadda qoran iyo dastuurka ka horreeyey ay ka bedeleen labaduba sidaasay qabeen, laakiin duruufihii xilligaa jiray baa kii hore isagoo jira, dastuurkii hore oo noocan u qoraa markuu suurogeli waayey, baarlamaanka xilligaa jiray lifaaq kaloo kale uu soo saaray oo ah kaynu inagu ku nimi oo meesha lagu soo doorto oo lagu soo qoray. Ma aha qodobo dastuuri ah in golaheena ku fadhiyo, ee waxay ahayd go'aan gole oo sidan oo kale ah markii la arkay qodobada dastuurka ee doorashada sheegayay inaan dalka ka suurogeli karin. Aragtiintaas ay ahayd, warqadana waa haysataa. Marka sidaa u soo qornay waa dashu sida guddoomiyihii ka warramay, sidee ugu habboon oo inta cilmiga golayaashu dhammaan doorasho loo heli karaa. Waxay ka maarmi weyday tii hore oo kale ku laaban maayo. Dowladda Puntland oo barnaamijkeeda howlfulineed ee dadweynaha u ballan qaaday uu ka mid ahaa hirgelinta doorashooyinka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka tooska kuna guulaysatay. Dowladda marka waa saddexda gole ee dowladda baa dowladda soo dhamaystirka iyo aftiqaadida dastuurka, samaynta shuruucda doorashooyinka, furitaanka ururada siyaasadda iyo sharciyeyntooda soo hagaagsiisay, u diyaargarowga doorashada koowaad ee golayaasha deegaanka oo qabsoomi lahaa 15-kii Luulyo, hase yeeshee ay ka hor yimaadeen caqabado khatar gelin karayay habsami u qabsoomidda doorashooyinka, caqabadaha ka yimid khatar gelin karayay. Sidaa awgeed, dowladda iyadoo ilaalinaysa nabadgelyada iyo xasiloonida dalka kana hortagaysa khatar kasta oo imaan kartay, waxay go'aamisay in la joojiyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka. Haddaba Golaha Wakiilada Puntland isagoo ka duulaya arrimaha kor oo xusan oo muujinaya waqtiga u haray golayaasha dowladda ee hadda jira inaan laga gaari karin qabsoomidda doorashooyinka tooska ah, isla markaana cuskanaya qodobka toddobaad, wuxuu ka hadlaya dhulka Puntland oo ay waajib tahay markii doorasho la qabanayo kulligiis in laga qabto, aan qayb gaar aan laga qaban karin. 64, lixdaas waa awoodaha Golaha Wakiilada Puntland. Wuxuu soo saaray arrimaha soo socda. Marka waa warqad aanu hadda habka golaha waa soo jeedin. Kow, in la soo xulo xubnihii golaha wakiilada ee bedeli lahaa golaha hadda jira ka hor dhammaadka muddaxileedkiisa oo ku eg 31-ka bisha 12aad sanadkan hadda ku jirno.
Oktoobar fadhigii 31aad ee u dambeeyey baarlamaanka saddexaad waxaa la kala diray 31-kii Oktoobar 2013, inkastoo madaxweynaha Puntland uu digreeto ku shaaciyey in loo dareero doorashadii habbeeleedka ahayd ee xubnaha baarlamaanka, dabeedna la galo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro.
Maanta waxaynu isugu nimid xafladii sagootinta muddada xildhibaanada golaha wakiilada xilhayntooda. Qaanuuniyan muddada xilhaynta golaha wakiiladu waxay soo bilaabatay January 1-deedii, waxayna dhammaanaysaa 31-ka Diseembar. Labadaa bilood haddeer aan waqtigii baa sagootina waa labadii bilood ee warqadaha odayaasha dhaqanka iyo guurtida.
10 fadhi buu ahaa. Fadhigaani wuxuu ku soo aadaa xilliga doorashada ee baarlamaanku u dareero. Marka shaqo badan ma qabto sida xeerhoosaadka iyagu qabo. Wuxuu bilowdaa fadhigu 25-ka Oktoobar baa noogu qoran. Maalintaas oo ay ahayd maalin Jimco ah, 26-kii bay ku dhacday maalintaas. 5 beri ama 4 beri ama 6 cisho wax mashruuc ama wax masiiri ah looga baaraandegi karo way noqon waayeen. Marka kalfadhigaani sida normalka ahi waxaa weeye kalfadhiga inta laysu yimaado iyadoo la ilaalinayo shuruucda dalka iyo dastuurka, in haddana sida caadiga ahayd baarlamaanka uu u dareero doorashadii iyo mandatekii iyo dib u doorashadii odaasha iyo beelihii iyo ismadii. Haddana waxaa la yidhahdaa curfiga ama dhaqanku ama caadaysigu waa nidaam jira oo shuruucda ka mida curfiga laftiisu. Baarlamanku inta badan 31-ka ee Oktoobar wixii ka dambeeya, sida caadadu ahaan jirtay oo ah maanta oo Khamiis ah oo ay ku beegan tahay 31-kii, laga bilaabo maalinta berri ah oo ah 1-da Novembar, ayuu sida caadada weligeed ahayd baarlamanku wuxuu aadi jiray beelihii iyo constituency laga soo dooran jiray iyo mafahmaysaa remandate ama dib u soo doorasho u dareeri jiray. Mudane madaxweyne, baarlamanku wuxuu shaqaynayey golayaasha dowladda golo ka mid ah constitution gaar isagoo constitutionkii xeer dejinta ah. Wuxuu shaqaynayay golahan 5 sano. Waxaan aad u qirayaa oo aad iyo aad aan u sheegayaa golaha aan shanta sano shaqadaa qabtay inay tahay shaqo taariikhi ah, inuu ahaa golo bisil, inuu ahaa golo wadani ah oo muwaadiniin dhab ah, inuu ahaa dad isku xiran oo aan tafaraaruq lahayn, inay ahaayeen mudanayaasha shanta sano shaqaynayay kuwa xilkasnimadooda iyo wadaniinimadoodu ay buuxdo. Isu dulqaadasho ayaa shantaas sano golaha ay ku shaqaynayay. Waxaan aad iyo aad mudan madaxweyne kugu soo dhoweynayaa golahan oo ah gole oo ka midihii ay ka qalinjabiyeen jaamacadaha dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda ah. Waa gole dhab ahaan leh aqoon iyo waayo aragnimo ku filan. Marka insha Allahu waxaan aad u rajaynayaa oo cuqaasha iyo isimada uga rajaynayaa tixgelintiisa iyo aqoontiisa in golahaas lagu xaqoobo 31aad oo ahaa kalfadhigaas hal kalfadhi oo buuxbuuxa oo dastuuri ah iyo kalfadhiga oo sida caadadu tahay la isugu yimaado isa sagootin, ismacasalaameyn, iscafis. Waxaan rajaynayaa insha Allahu mudanayaasha halkan maanta waa la dhimanayaa saaxiibo badan oo shaqada inala bilaabay aan halkan inala soo gaarin, in la iscafiyo oo la ismasaamaxo oo Ilaah la isu baryo oo qof waliba qofka kale wixii kaaga aadan iyo xaqdhowrkii insha Allahu ee lagu shaqeeyo. Mudana madaxweyne, mar haddaan intaa iri, waxaan ku wareejinayaa ku soo wareejinayaa microphone jeedisid muddada shanta sano ah hogaaminta iyo talada dalka kugula shaqaynaya madaxweynahoodii aad ahay, si aad u dhahdid kelmadii ku aadanayd oo insha Allah aad ugu rajaynaysay xilkooda iyo waajibaadkooda Ilaahay idankii inay dib u soo helaan iyagoo aan u aragno dalka iyo dadku inay ka maarmin.
Odayaal baan ku xisanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan ayaa dhammaantiin guddoonka ugu horeeyo ee golaha wasiirada oo iyana fadhiya, simada marti sharafta kale oo maanta ka soo qayb gashay golaha wakiilada munaasabadan maanta 21 30-ka Oktoobar oo ku beegantay isla markaas ka fadhigii labaad oo sanadkan iyo udareeridii loo dareeri lahaa doorashada oo baarlamaanka ama golaha wakiilada la kala diri lahaa inay doorashada aadaan iyo weli waqtigooda ka harsan yihiin.
Aad iyo aad baan maanta raalli uga ahay, masuulna uga ahay inaan maanta halkaan isugu nimaadno oo aan halkaan aan isku soo aragno. Walaalayaal, 5 sanaan soo wada shaqeeyey, waxaan ka maragahay inaan u wanaagsan wada qabanay, inaan wada shaqayn fiican isla yeelanay, inaan dadkeena wax u qabanay, wax u tarnay, inaan golaha maanta aan fadhino oo quruxda badan weli xarkan ay xoogaa xaqaawin ka maqmaqan iyo meeshaas oo la sii badiyo iyo waxaan soo lahaa hadda iska kaftan ahaan waxaa ku hadlooday meeshu yani maalin waxaa moodaa inay 20 qof yihiin, markii waxay macnaa lahaa inay 100 iyo gaaraan iyo meesha u buuxsanto meesha inay buuxiyaan. Maanta halkaan aan isugu nimi, hadalka badin maayo. Waa xaflad, waa shir saagootiya iyo isbogaadin, xaflad loo samayn doono munaasabadda waa caawa dhigi doonaa, taasaa hadalka badan iska sheegayaa. Inta naska ku taalla qur-aanka, dacwadaha iyo nidaamka sibilka loo galo iyo dembiyada kale caadiga ah la galo iyo nidaamka maamulka lagu kala wado, kaasoo dhan waa xis. Xiskaasuna waa wax isaga laftigiisu diini ah oo maalin waxaa la yidhi anuu wadaadnimada waanahay, laakiin shiikhnimo ma sheegto. Beri aw sawirkii nebiga aw nin u magacaabay gobernatoore, wuxuu yidhi: "Maxaa wax ku xakumaya?" Wuxuu yidhi: "Waxaa ku xakumtaa qur-aanka iyo sunnaha." Wuxuu yidhi: "Haddaan markaa ka waayo, see waan yeelaa?" Caqligaaga la kaashanay. Marka waxaa loo qoran waa wixii caqligeena aan la kaashanay. Adduunka dhanna waa sidaa. Wixii aan hadda dib ugu noqon, wixii dhaqankeena ahaa caqliga lala kaashanayna ka horreeyey. Intaas haddaan intaa kaga baxo, maraba maanta marka inaan badiyo caawa xafladda ku wada dheeranayno oo idinka munaasabadda aynu ku samaynayo afka qaaraad lagu yaqaano farewell, muxuu ahay, dinner aan caawa samayn doono. Xafladdaas sagootiga iyo ballanka ah oo loo dareerayo doorashada anagoo loo dareerayna, annaga laftigayagu baynu caawa ku ballanaynaa inta hadal intaa ka badan ka sii jeedinaya haddii alla. Walaalayaal, waxa weeye nidaamka inta ka hadlay muddada doorashadii 5ta sano, xildhibaanadu iyagaa xilkii haynaya, xuquuqdeedu lahaayeen iyagaa sii lahaanaya inta qoladka soo dhammaanayso. Laakiin 2 bilood ma badna, 2 bilood waa wax way soo wareegaysaa, maalin bay wareegaysaa. Xildhibaanadii qaar baa marwalba magacaabo sida la sheegayo, laakiin weli laguma sixin nidaamka dastuurka wuxuu qorayo oo laga rabo qof. Waxaan rajaynayaa markaad deegaanada tagtaan odayaasha iyo inaad u sheegtaan waxa laga rabo qofka xildhibaanka, si hadhow ayan dib ugu noqon guddiga khilaafaadka iyo ansixinta oo dastuurka la eegayo wuxuu qoranaya. Markaa sharcigu leeyahay, sharcigaa baa la eegaya si aan khilaafka xagga loogu soo riixin, inay wax walba kusoo dhammaadaan deegaamada. Sidaasaan ka rajaynaynaa. Idinkuna aad messagekaas gaarsiisaan odayaashii iyo degaankii. Odayaashana halkaan maanta ama qaar joogo ama inta kaloo idaacadaha iyo telefishinka iga maqli doonta, waxaan rajaynayaa inay wax walba kusoo dhameeyaan deegaanka oo ay noqono bulsho khilaafkeeda goobta ugu hooseyso deegaanka ku xallin karta ee aan cid kale kusoo xawilin oo hadhow eedaa cid kale la kulman. Sidaasaan rajaynaynaa, sidaasaynu sax ku ahaanaynaa, sidaasaynu magacii aynu Soomaali dhexdeeda ku lahayn ama layna ku yiqiinay dad khilaafkooda xallin kara ay ku imaan. Anigoo hadalka sii badinay, waxaan jeclahay inaan xusuusiyo baarlamaan maanta ay tahay alfadhigii ugu dambeeyey oo aan halkan maanta kala diri doona dekreetada laga akriyi doono, inay yihiin dad u daacada dalka. Ummaddan halkaan joogta dad badan oo cadow leenahay, cadowgaasna wuxuu isu taxawujinayaa inuu majaxaabiyo. Meelaha ugu sahlan laga soo geli karana waxa weeye sharci dejiyaasha in lagu soo darsado dadka uu ku jiro. Waxaan ku leeyahay simka muxuu ahaye meel kale laga maamulo oo ku jiro. Waxaan rajaynayaa in dadka ay soo xulayaan ay xildhibaanada noqonaya dalkan sharci dejisha u noqonaya inay yihiin dad muwaadinimo, anshax, asluub, akhlaaq wanaagsan, aqoon, maamul iyo mid cilmi la isku darsaday ama mid gaaba midkii maartay markaas uu qofku ku fiican yahay uu leeyahay. Sidaasaan rajaynayaa si aan u noqono mujtamac Isku filan, isku tashaday, 15 sanadii dheeraadka meesha aan joognay wax u tartaan mooye ay wax ka dhicin. Saasaan rajeynaya. Magaalooyin badan baa noqonaya way jiraan, nina ka ficil qaadan mayno. Ciddii si jena weyna oo sharciga waafaqsan tartamaysa waa soo dhaweynaynaa. Dee albeelka ha yimaadeen, ammaankooda annagaa sugayna. Cid dalkaan u celin karta jabhado iyo fowda iyo miliisha beelad ma jirto. Ciidamada dalka ayaa ku filan, saraakiishooda ku filan, annaga nidaamkeena ku filan. Dalku dal weeye, dastuur buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, nidaamka lagu dhaqmo. Intaasaan ugu yeeraya wixii murashaxiin ah iyagana ama ahaado xildhibaan doonaya ama ninkii xilka sii sarreeya doonaya madaxweyne waa madaxweyne ku-xigeen. Intaas waa inoo ballan, waana message aan rabo in dadku dhangaaro, idinkuna aad qaadaan markaad meesha aadaysaan. Walaalayaal, anoo inta aan ka badinayn, caawan baynu iska sheekaysan doonaa, faajofaajoon doonaa haddii Alla idmo, ismacasalaamayna, issalaamayna haddii Alla Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay intaanan oran maaragtay hadalka ugu dambeeya digreetadii la akriyo aynu ugu dareemi lahay doorashada, inaan mar kale idinka mahadceliyo sidii wanaagsanayd aan usoo wada shaqaynay muddadii 5-tii sana ahayd. Ilaahay ka abaalmariyo, ajarkeedana aakhira hayna siiyo, adduunkana abaalkeeda hayna siiyo. Annaga haddaan nahay madaxweynihii Puntland, abaalka laga hayaa iyo xukuumadda intaba sidaa noo shaqaysana wanaagsanay iyo siduu dalka ugu shaqaynay shacabweynaha noo dhamaaya. Waxaan rajeynaya meel kastoo aad maraysaa inay ku ururiyaan, fadhiga inay ka kacaan, xataa hadda ay ku weydaan qaarkii oo ay wanaajiyaan. Annagoo idin tixgelinayna haddii Alla idmo. Waxaan idin rajeynayaa khayr. Waxaan ugu yeerayaa agaasimaha Axmed Caydiid inuu akriyo digreetadii.
Kuna saabsan kala dirista Golaha Wakiilada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 60aad faqradiisa saddexaad kuna saabsan muddada jiritaanka golaha wakiilada oo ah 5 sano. Markuu arkay xeerka XGGDBL 57/2013 ee golaha wakiilada kuna saabsan dib ugu noqoshada nidaamkii hore loogu dhaqmi jiray ee doorashooyinka Puntland, kadib marka ay baaqatay nidaamkii asxaabta badan ee hore loogu talagalay. Markuu tixgeliyey sidii dhaqanku ahaan jiray kala dirista golaha wakiilada wakhtigan oo kale la kala diray si ay doorasho u aadaan muddada ka dhiman xilhayntooda. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, wuu saxiixay.
La isla qaatay habeeleedkii baarlamaankii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad oo xilligiisu dhammaanaya ay ku yimaadeen in lagu soo xulo. Waxaa la kala diray baarlamaankii saddexaad Oktoobar, fadhigii 31aad ee u dambeeyey baarlamaankii saddexaad waxaa la kala diray 31kii Oktoobar 2013, inkastoo madaxweynaha Puntland uu digreeto ku shaaciyey in loo dareero doorashadii habeeleedka ahayd ee xubnaha baarlamaanka, dabeedna la galo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo hadda ay u fadhiyaan guddigii xulista ee khilaafaadka iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka oo la rajeynayo.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnihii golaha wakiilada baarlamaankii saddexaad ee aan soo wada shaqaynay, habkii ay yani u soo wadeen howlaha culculus, isla markaana ay ugu dhiiradeen inay go'aan xilligaa adag ay go'aanka adag qaataan si Puntland hawsheedu aanay u noqon mid halkii la joogay dib uga noqoto, ay hore ugu socoto. Waa mahadsantii. Intaa haddaan ka baxo kaga baxo warbixintaa dheer dhismayaasha iyo qaabkii loo hirgeliyey, waxaan haddana idinku wareejin doonaa agaasimaha waaxda arkiifiyada, Mustafa Cabdinuur, oo idiin akhrin doona shuruucdii, maadaama baarlamaanku sharci dejin yahay, shuruucdii baarlamaanku ansixiyey muddooyinkii lasoo dhaafay 5-tii sano ahayd, si uu halkan uga soo jeediyo. Waana kusoo dhaweynaya. Waa mahadsantii.
Golahan cusub oo uu madaxweynaha dowladda Puntland ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, golaha wakiiladan uu ka ahaa Cabdirashiid Maxamed Xirsi, waxaa goluhu shuruuc baasgareeyey ama ansixiyey 41 sharci, kuwaasoo isugu jira kuwo miisaaniyadeed, xisaab xirro iyo shuruuc kale oo arrimaha bulshada ayaguna quseeyo. Haddaan ugu horreysiino, waxaa ka mid ah shuruucdan: lambar 1, barnaamijka dowladda oo ku asteysnaa 2009-kii ilaa 12, ku talagalka miisaaniyadda iyo xisaab xirka 2009-kii. Waxaa goluhu ansixiyey saddexdaas sharci sanadkii 2009-kii. Haddii aan usoo gudubno 2010-kii, goluhu wuxuu ansixiyey xeer lamber 6 kuna saabsan la dagaalanka burcadbadeeda, lamber 2, xeer lamber 3 kuna saabsan heesta calanka, lamber 3, xeer lamber 4 kuna saabsan sharciga tahriibta, lamber 4, xeer lamber 5 kuna saabsan sharciga khamriga iyo xashiishka, xeer lamber 2 kuna saabsan la dagaalanka argagixisada. Shuruucdaas oo dhan waxaa lasoo saaray sanadku markuu ahaa 2010-kii. Haddaan u gudubno 2011-kii xeerarka la ansixiyey: 1, miisaaniyadda dowladda Puntland oo la ansixiyey 2011-kii, xisaab xirka oo asna isla 11-kii la ansixiyey, xeer lamber 1 kuna saabsan guddiga doorashooyinka Puntland, xeer lamber 3 kuna saabsan sharciga horumarinta siyaasadda dhalinyarada Puntland, xeer lamber 4 ku saabsan xeerka shaqaalaha rayidka ah dowladda Puntland, xeer lamber 5 kuna saabsan xeerka canshuurta shaqaalaha rayidka ah, xeer lamber 8 kuna saabsan xeerka khidmadda 1% ee jaaliyadaha Puntland dibadda kasoo xawila, xeer lamber 11, sharciga ku-meel gaarka lagu canshuurayo mushaaraadka dakhliga shaqaalaha dheeriga ah, xeer lamber 7 ku saabsan ansixinta guddiga doorashooyinka Puntland, xeer lamber 7, sharciga calanka iyo astaanta dowladda Puntland. Waxaa kaloo isla 11-kii golaha baarlamaanka Puntland ansixiyey xeer lamber 10, wax ka beddelka xeerka argagixisada, xeer lamber 12, xeerka gudniinka gabdhaha, xeer lamber 8, wax ka beddelka xeerka kalluumeysiga dowladda Puntland, xeer lamber 9, xeerka aftida dastuurka, xeer lamber 11, difaaca xuquuqaha aadanaha dowladda Puntland. Xeeroosaad isaguna isla sanadka uu golahu ansixiyey xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lamber 8, ku darista kharashka shaybaarka ee wasaaradda beeraha miisaaniyadda guud ee dowladda Puntland. Sanadku halkaa waxaa ku ag sanadkii 11-kii. Waxaan u gudbaynaa shuruucda uu golahu baaskareeyey sanadkii 12. 1, miisaaniyadda dowladda Puntland, xisaab xirka. 2, sharciga khidmadda kordhinta hay-adaha jidadka Puntland, buuha. Xeer lamber 3, sharciga golayaasha deegaanka, law lamber 7, isla sanadkaasaa golahu baaskareeyey. Law lamber xeer lamber siyaasadda hilibka dowladda Puntland oo isla 12-ka isna la ansixiyey.
Xeerka mideynta canshuuraha dowladaha hoose ee dowladda Puntland. Xeerka tariifada laysimada wadayaasha gaadiidka. Xeer lamber 15, ansixinta dib u eegista xeerarka ururada siyaasadda Puntland. Sharciga wax ka beddelka xeerka burcadbadeeda Puntland. Sharciga wareejinta maxaabiista la xukumay. Waxaan u gudbaynaa 13-kii. 13-kii goladu wax badan ma baas karayn.
15.
Xeer number 13.
15 hadhihin, anaa Ingiriiska saar. Soomaali ku hadal.
Xeerarkii 2013-kii lasoo saaray. Waxaanu tirinay sanadadii xeerarkii lasoo saaray oo ahaa 9-kii, 10-kii, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii oo hadda aan marayno, oo isagu xukuumaddan cusub waqtigeeda ku egyahay. Kow, miisaaniyadda dowladda Puntland, xeerka qaramada Puntland, xeerka xirfadlayaasha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka oo gaarka loo leeyahay, ansixinta wax ka beddelka xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Anigoo ah agaasimaha waaxda arkifiyada iyo shuruucda ee golaha wakiilada, xeerarkan aan hayno waa 41 xeer oo aan saan sheegay isugu jira miisaaniyado, xisaab xiro iyo xeerar kale oo arrimaha bulshada waxyaalo badan ka kaabaya, sida canshuuraadka, taleefooyinka, sida xeerarka kalluumeysiga, caafimaadka, dhalinyarada. Xeerarkan oo dhan waxaa ka cad in dowladda tan hadda jirta oo ay shanteeda sano ay ku eg tahay adigu sanadkan 13-ka ah in ay wax badan ka qabatay dalka. Golahan golihii ugu shuruucda badnaa weeye oo intii golayaashu jireen dowladda Puntland sii shan sano oo kaleeta intaas sharci la ansixiyo oo ah xeerar biyo kama dhibcaan ah oo dalku u baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.